Fanaanada Habboon Nuuro ayaa hadda Hargeysa ka degtay airportka, si heer caalami ana waa loogu soo dhaweeyey. Shacabka reer Somalilandna uma aysan kala hadhin. Waayahay, haddaba Marwaan lama uusan socon, waa uu ka hadhay, halka bartiisa TikTokta uu soo dhigay mahadcelin soo dhaweyntii Hargeysa, abaalkii inuu u hayo kusoo laaban doono, hase yeeshee ilaa arrinta Muqdisho qabyada kaga ah ilaa intuu kasoo dhammayn doono. Cuslaatay. Habboon ayaa waxaa soo dhaweeyey dhammaan fanaaniinta Cali Saki, Naame iyo weliba tiktokaro oo ugu horeeya Baabka Burco iyo Dayax. Laysku arag. Haddaba Habboon Muqdisho way kasoo tagtay oo iminka Hargeysaa lagu soo dhaweynayaayoo gawaari baa loo kala xidhay, shacabkiibaa u kala baxay. Muqdisho iminka taaganta hadday adkaata halkii ugu macayd labada isbuuc Rabadaanta ka dhimanaya barhkaas bay hadda taagantahay. Dayax Dalnuurshe iyo waxay hadda taagan tahay ciyaartu iyo fanaan Marwaan Yare. Haddaba Marwaan Yare iyo fanaan Dayax Dalnuurshe ayaa baraha bulshada waxay isku soo marinayeen halka Marwaan uu yidhi waa inooyo martida dabadeed, taasoo ka dhigan marka ay Habboon dalkeedii ku noqoto, martidu baxdo, ayaa Muqdisho dadkii waxa weeye daladka ahaa iyo ay islayn doonaan jabadaarta. Ma garatay? Balaan aragna buu yidhi halka laygu soo gaban doono markii martidu ay baxdo. Show ayuu soo dhegsan doonaa Marwaan, halka uu ninkii Dayax Dalnuurshe la oranayay fariin uu soo dhigay isagoo sheegay Abgaal waxaa iga badan laba jifi oo ka mid a, halka dad badani ay ereygaasi ay ku dhaliileen, dagaalla ay kula galeen oo Abgaalahi. Ayaa waxaa soo fadhiistay wiil walaalkiis ah oo xagga hooyo kala walaal ah, siduu sheegay in Dayax abti Abgaal u yihiin, dhanka kalena walaalihii ay Abgaal yihiin. Adkaatay oo cuslaata. Haddaba isku soo wada duuduubo, Marwaan Yare wuxuu yidhi waxaan ahay nin u dhashay Muqdisho, 20 sanana ka maqnaa, siduu fariintiisa ku sheegay. Showgiisa talow xamaasad ma ku dhici doonaa mise stiil waa laysku haysan doonaa? Waayo Marwaan Yare wuxuu sheegay martida in loogu soo dabagabaday, ujeedkiisuna uu isaga ahaa. Dayaxna uu fariintaa soo dhigay, soo hanjabay oo yidhi Abgaal labada reer baa iga badan. Waayahay, ma dhici doonaa showgaasi mise qalalaasyo kalaa stiil sii socon doona? Markaas ayaa la kala ogaanayaa. Noo wada, annagu waanu eegeynaa uun. Hadduu showgaasi dhaco waa dhacay, si nabaduu ku dhacay. Haddii kalena halkaa waxaa oo qaqabsi kala yimaado, halkaa waxaa ka cad Marwaan iyo Dayax inay xoog isku hayaan, maadaama la yiri hal hees oo abwaankii lahaa uu u kala dhiibay la isku qabsaday oo dagaalkoodu muddo hore soo jiray oo hadda la ogaaday. Maxaad naga eegaysaa dee? Warkii waanu kuu dhamaynay. Falowda saar dee, falowda, falowda ku boob. Waa ceeb waxaas inta daawata iska tegin doqon maataadi.